Waa ogahay waa ku soo daashay miisaan dhimis, waana ogahay dhowr jeer miisaan dhimis ayaa bilowday. Dietka markaa meel dhex marsiinaysidna waa kaa kala go'aa oo waa iska dhaaftaa. Gaajo badanaa dareentaa, madax wareeraa dareentaa, daal badanaa dareentaa, mana sii wadi kartid. Ama waxaa laga yaabaa in dad badan ay lacaga qaaliya ku weydiisteen, adigana aa ka niyi jabta dietka. Ama waxaa laga yaabaa mar kasta inaad sokorta jooji karin, madax wareer, tima daadasho, hurda la'aan, caada qalqal. Wiil haddaa tahay inaadan gymka tegi karin, tabardarre inaad dareemaysid. Problemkaasoo dhan mar walba dad ugu badan ayaa qaba. Dhibaatadani keligaa ma aha. Qaladkan horta waxaa ogaataa adiga iskama lihid. Inuu miisaankaa dhici waayo qaladkeeda adiga ma lihid. In aad guulaysan weyse qaladkeeda adiga ma lihid. In mar walba dietka uu kaa kala go'o qaladkeeda ma lihid. Waxaa kaloo jiro dhibaatooyin badan dadka ay ku qabaan markii ay social media tagaan. Coach qaar waxay ku leeyihiin bariiska jooji, kuwa qaar waxay ku leeyihiin bariiska waa cuni kartaa, kuwa qaar waxay ku leeyihiin ukunta cun. Waa arkaysaa kuwa qamadiga ku dhegan. Waa la wareeray, dadku way jah wareereen. Haddaba qaladkaasoo dhan wax adiga kaa yimaada maaha. Dhibaatadaasna waxay ka jirtaa social mediaha. Haddii aan ku iraada ka waran, waxaan kuu diyaariyey program aad ku baran doonto cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto carbs, hadday noqoto good, bad, kee fiican, kee xun, cuntada dabiiciga ah, cuntadee sokor leh, cuntadeena sokor lahayn. Waxaa kaloo baran doontaa protein. Waa maxay protein? Intuu ka yimaada? Xagee laga helaa? Waxaa baran doontaa meeqa garaama u baahanaha maalintii, sidee si fudud uga heli karaa anoon cuntadeeda xisaabinin. Maanta dhan cuntada xisaabinaa, inaa xisaabiso cunto kuma qasbanid. Ogow, inaa cunto xisaabisid kuma qasbanid. Waxaa kaloo ku baran doontaa sida hormoonadaada loo dejiyo. Programkan waxaa kaloo ka heli doontaa hormoonada mas-uulka ka ah inuusan miisaan kaa dhicin, hormoonada mas-uulka ka ah inaad sokorta jooji weysid, hormoonada mas-uulka ka ah inaad hurda la'aan dareentid, dhibaato badan inaad dareentid ayaa ku baran doontaa. Waxaa ku baran doontaa fitamiinada kala duwan, imise fitamiinu jirkaagu u baahan yahay. Waxaa kaloo programkan 30-ka maalin soo socota ku baran doontaa waa maxay macdan, imise macdan ayuu jirkayga u baahan yahay. Waxaa kaloo programkan ka heli doontaa 30 maalin oo jadwal cunto ah. Waxaa kaloo programkan ka heli doontaa 6 ilaa 7 diet oo kala duwan. Midka adig kuu shaqaynaya ayaa dooran doontaa. Waxaa ogaan doontaa in diet la sameeya qasab miya horta marka miisaan la dhimaayo. Haddii aan miisaankan dhimo oo 10 kiilo bil kasta iga dhacdo, waa sida programkan ugu talagala bishii inay 10 kiilo nadiifa kaa dhacdee, kadib maxaan samayn doonaa? Soo miisaanka iguma soo laabanayo? May. Taasna waa kuu diyaariyey oo programkii kugu jirtaa si aa u ilaalisid miisaankan inuu jirkaa kusoo laabto adoon diet dhib badan marin.